Diray Mustafe, garaadkii ugu sarreeyay Daarood ama Absame ama Kumade, iyo wafdi uu hogaaminayo waatuu soo diray. Waa tii loo sheegay oo lagu yidhi, war anagu nabadba maanaan diidin iyo wadahadal, laakiin dee entity baynu ku wada hadlaynaa. Arrintu ma joogto reer hebel, Isaaq iyo Dhulbahante isdilay maaha oo dad mag loo kala qaadaya maahee. Siyaasad baynu isku dilay, goonigoosad iyo Soomaalinimo iyo midnimo ah. Maamulka yaga markaa SSC Khaatumo lahaa baa ka mas-uula wadahadallada siyaasadeed ee dhex maraya Somaliland. Arrintaa kumuu qancin, wuu diiday. Waa tuu Feedhadoox bilaabay, waa tuu damcay meesha la Gaashaamo in shir lagu qabto oo qolada Absame qabato oo halkaa la isugu tago oo niman Dhulbahantii halkaa tagaan oo la yidhaahdo waa la wada hadlay. Waa tii dee dadka iyaga aanu ceshanay oo cidina u tagi weyday, waa tii lagu kala tegey. Guddi buu magacaabay toddoba qof ah. Wuxuu yidhi waa guddiga wadahadallada nabadda iyo wadaxaajoodka. Guddigii baa markii Waqooyi Bari loo baxo oo maamulkii uu kumeelgaarka ka baxay baan anaguna guddi magacawnay toddobada toddobadeedii, mandate dowladeed haysta, mandate afka Waqooyi Bari ku hadlaya, afka Soomaaliyeed ku hadlaya. Mustafana wuxuu yidhi diyaar baan ahay inaan dhexdhexaadinta iyo wadahadalka aan dhexdhexaadiyo. Guddigiisii baa la waayey. Markii guddi dowladeed la magacaabay oo Waqooyi Bariga, kuwiisii baa la waayey oo uu dib u ceshaday. Annaga kuwayagii guddigayaga waa diyaar Waqooyi Bari haddaanu nahay. Wayna shaqaynayaan. Maalin allaale maalinta iyagu diyaar garoobaan iyo meesha ay qabsadaan ee yidhaahdaan aan ku wada hadallo baanu diyaar u nahay. Laakiin hadda wax wada hadal ahoo noo socda iyo wax wadooyin ahoo noo furmay ama noo furmayaa midna ma jiraan, because wadada waxaa ka horeysa iyo maxaabiista waxaa ka horeysa marka hore in la wada hadlo, ciidamada la kala qaado, xuduudaha laysu cayimo, qolo waliba inta ay xukunto ee deegaankeedu ku egyahay la xaqiijiyo, deegaanada la kala haysto laga wada hadlo, Caynaba iyo Ceerigaabo, wixii annaga xagga iyaga soo jira laga hadlo, wixii iyaga xaggooda jirana laga wada hadlo, meel laysla saaro. Kadib baa markaa waxaa imanaysa maxaabiista la isdhaafsado, imisay hayaan, imisaanu haynaa. Madax ka kow baa loo tirinaya, maxaabiist layska sii daynaya ma jirto. 20 hadday keenaan, 20 baan sii daynaynaa. 100 hadday keenaan, 100 baan sii daynaynaa. Mar hore aanu ballan qaadnay arrinta. Xitaa hadda waa sidaa, qodobkaasi wuu taagan yahay. Waa u sheegnay, waxaanu ku nidhi haddii aad 50 keentaan, 50 baan idin siinayna. Haddaad 100 keentaan, 100 baan idin siinayna. Annagu maxaabiist waa sii daynay, free baan ku sii daynay. Waxaan uga jeednay inaan tusno meel baan ku xiraynay, wax dhibaataa looma geysan, sidaa looma eegin. Qof ciil qabay, kii aabihii la dilay, kii hooyadii la dilay, kii gurigooda la dumiyey, kii caruurtooda la dumiyey, kii dhalinyaradooda laga dilay oo dhulkooda loogu yimi, waa xakamayna. Awood dowladeed baan ku muquuninay, waxaanu istaagnay qof sidaa u eegi kara maxaabiista ma jiro. Caalamkii oo dhan baa nagu ammaanay. Nimankan hay-adahan Amnesty iyo baa noo yimi, ammaanta ay ka qoreen waad aragtay saanu ula dhaqanay. Iyagu dadka ay qabsadeen ee hayaan 99% waa afduub. Toddobadii nin ee ninka xildhibaanku watay ee khaldamay, ee ciidanka ku khaldamay, ee dhaawac rabay inay soo qaadaan ciidamadooda u galay, waxaan ahaynoo dirays sita horta may qaban. Laakiin dadka ay qabsadeen oo dhan waa dhalinyaro yaryaroo ama Ceerigaabo ama Burco ama magaalooyinka kale wixii ay urursanayeen waa ognahay, ama dad reer miyi, xitaa reer miyi badanoo xoolo la joogay xitaa qabqabsadeen. Waxaasoo dhan waa ognahay, laakiin waa ku xisaabtamaynaayo qofkay keenaan qof baanu siinayna.
Soo gaabi, soo gaabi. Warda Gorgorow, gacan baan kuu soo diray, ma soo qabsanaysid? Saddex jeer baan gacan kuu soo diray.
Marka garaad waxaan kusoo xidhayaa.
Ama gastiga soo gal ama gacanta soo raaca, ama gastiga soo gal, Gorgorow. Waay.
Garaad, waxaan kusoo xidhayaa, waad mahadsan tahay. Ninkaasi wixii kale dee silica ka muuqday waa arkayseen. Wax wada hadalahina nooma socdo haddaanu odayaasha Waqooyi Bari u hadlanahay xogogaalkaa. Laakiin haddii uu la yimaado arrintaas Dee uu soo dirsado cid wakiil ka ah ama isaguba yimaado oo yidhaa halay hor fadhiisto oo halkii Jigjigaanu isugu imanno, isagu hadduu yimaado xitaa fadhiyo waayo.
Kuma jirtid Gastiga intaad ka dhacdid dib uu soo qabso. Kuma jirtid gastiga. Yoma maxaa khaldan? Gastiga kuma jirtid, intaad ka dhacdo haddana dib usoo abgalee, dib usoo gal.
Marka Garaad, waa kuu soo celiyey, waadna mahadsan tahay.
Maamo, waad mahadsan tahay. Tankii taa gabadha qaaliga ahayd ee leef kolka qarxin jirtay. War leef kolka inoo qarxiya bal. Qolka qofka markuu gastiga soo galo lama arki maayo xitaa. Waayahay, ari badan ma joogtaa? Ah, haddaan ku aragnaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Niyo in dhaweed laguma aragay xaggada aaday? Ma wadankii baad aaday, Nugaal baad aaday?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Loo ahaa hawl yar oo loo hawl yar baan hawl yar baan haye.
Marka hore salaanta Marka hore salaanta dhaweyn waa ku salaamaya adiga asxaabta qolkan madashan idaacadda afka dheer.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay. Muurgalda haddaan kusoo qabanay, waa lagaa horreeyay, leyn baa lagu jiraa.
Horta salaanta inaan iska dejiyo soo maaha?
Inaad salaanta waa kaa qaadnay. Intaan noo dhaafin dad muurgal anigu waa ku garanaya, hadal badnaan baa ku waday inaad wax tiraahdaa rabtaa. Waayahay, ari badanow, maanta khudbaddii madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ama Ciro ama madaxweynaha Somaliland see u arkaysay? Ma dhegaysatay se?
Anigu xoogaa baan ka dhegaystay, laakiin dee nin iska miskiin oo meel iska taagan oo horta ninkan waa nin xanuunsanayo, biriya waxbaa wadnaha kaga jiro oo iska xanuunsanaya. Su'aalo badanna
Niyo cayadan iyo aflagaadadan dee hala joojiyo. Habaarkana la taagantiin, habaar ba loo socota ma tirada.
su'aalo badan Su'aalo badanna hadhow soo gal Maryam.
Waa caadi. Waa Maryam, adigu waa firdhiye, waa Autism de firdhiye marka haddaad qaadatid waa autism de firdhiye waa autism baa lagu xantaay.
Marka Ninkani horta waa nin xanuunsanayo, wadnaha bira iyo waxbaa kaga jira, waa iska siig weeye. Marka iminkana waaba ka dhowdahay siduu hadlayey. Marka nin naf haya maaha ninkan. Su'aal hal kelmad un baan anigu aan aad aan ula yaabay oo ah kelmaddan uu maxaabiista, waa su-aasha quree dee qofkii arkee ee u yimaadaaba uu weydiinayo. Ninkiina waxba uma cayino oo nin war hayaba ma aha. Meeshana nin kuyar oo xirxiiran iyo teerahii nala joogay iyo waxbaa ku shaqaysa. Waana ninku waa sidii berigii beri baa la odhan jiray xafiiska hebel hebel baa ku shaqaysa. Marka anigo ninkan waa iska siig meesha niman yaroo dhalinyaraha iskaga shaqaysa, xoogaa ka urursada, wax weyna ma jiraan. Cabsi badanna waa ka muuqato qabqablayaashan isaga iyo Deni iyo isku raq weeye caawa, oo waad arkaysa dhibaatada unbaa wada haysato oo shacabkii meesha ku xaraysnaa ee qabyaaladda loo sheegi jiray ee lacagta laga guran jiray dee
War moomo la qarxiya leef kolka, moomo leef kolka la qarxiya. Moomo, aad baad u mahadsan tahay, thank you very much. War niyow la qarxiya shaashadda baalka 25 way hadda 10 bay maraysaa, 15-ka xaba ku dhufta.
Shacabkii lacagta
Ha qarxe.
Ni adiguna Waa la qarxinaya marka hadalka lasoo dhigaa la qarxiyaa baalkiisu.
De maya, hadal dadkii baan gasti xitaa la arkaynba hadda. Dadka qaar baan sawiradooda aan arkayn, ilahay gooya murdax oo kale iyo sawirkooda ma muuqanayo, waana leef kol la'aantaada ku soco.
Marka anigo laambadaha dowladda Soomaaliya ee xoogaa soo yara baxbaxaya, Xasan cabsi la qabo unbaa haddeer beri ma maqli jirtay maxaakiimtoo tiraahda waa naloo yeedhay oo shacabka oo yidhaaha waa naloo yeedhay. Nimankan qabqalayaasha nee waa isku raq meelay joogaanba. Nimankan lacag unbay ka urursadaan, meelahaasay guriga kaga dhisdhistaan. Marka isaga iyo Deni waa isku raq, wax allaala waxay hayaan ma jirto. Dhakhaatiirtii baa baktiisan, laydhkii baan jirin, dhul baan jirin, iskuullaan jirin. Marka waa iska un dadka aad aragta ee meesha ugu xaraysan. Marka dadkana imika way tooseen oo adiga arkay dee hadda xaggan bariga waad og tahay, xaggan lafteeda kacdoonno badan baa ka jira. Caynaba iyo waa iska durba waa ku dhawaaqeen inay dowladda Soomaaliya u yeedhanayaan oo loo yeedhayo. Marka cabsi badan baa haysa. Marka dadka wuxuun baa loo sheega, waa in wax loo sheegaa dee. Waa marka qoladani waxay isticmaashaa wax la yahaa qabyaalad iyo waana la dilay iyo tollaaye iyo waxaan bay isticmaalaan. Sida Deni kolley iyagu yara xoogaa is yara adkay buu islahaa khudbaddii Deniiska mid yara dhaanta meesha mari. Marka anigoo qabqable waktigiis waa dhammaaday, sanadkana ugu dambaysa. Hadalkaas waa qoris, wax weyn oo jiraana ma jiraan meesha, itaal badanna ma jiro. Isaguna aad iyo aad buu jiray. Hadalkaa qofka dambeeya weydiin mayso. Dablana waa ogyahay, dabla isku magaalo yihiin.
Ariga xigsi, iga xigsi, ariga xigsi. Wallahi aan caaw ka daynayni.
Salaamu calaykum.
Ma dhamaystay adhi badanow?
Waayo uu soo dhigay adhi badanow. Warba adhi badanow leef kolkana qarxi.
Leef koolka qarxi.
Waar ku soco dabla, ku soco maya dabla hadduu joogo isagaa
Wallahi waa
Leef koolka qarxi, wari ari badan oo leef koolka qarxi.
Wallahi.
Waayahay, dablo, bal halkaa ka qaado haddii hadalkaa raacay labadaa nin baa.
Horto asxaabay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ari badana iyo Murdux iyo asxaabtiisaba waa salaamaya. Horto anigu khudbadda saacadii iyo waxay socotay something, dhammaanteed waan dhegaystay. Horta ina Ciro markii anigu waxaan khudbaddaasi wixii reer Somaliland ee reer Sheekh Isxaaqna way ka farxinaysaa, wixii cadowgeeda ee Dhulbahantay iyo Daaroodna way ka nixinaysaa. Baan maanta idhi hore sidii bay u dhacday. Saddex arrimood saddexdaba. Horta wuxuu sheegay miisaaniyadda Somaliland sanadkii lasoo dhaafay 40%-na kor u kacday oo dhaqaalaha iyagu dekadii kor u kacay buu sheegay, warqadda ka akhriyay. Waa midda labaad, wuxuu yidhi 6000 oo askari baanu ku darnay sanadkii lasoo dhaafay ciidanka iyaga. Waa midda labaad, wuxuu yidhi qalabkii hore laba jibaarkeeda technologyga cusub la shaqaynayaanu ku darnay buuri. Waa midda saddexaad ee ciidanka xagga internetka la dagaalamaanu abuurnay buuri. Waa midda saddexaad, waxa jira buuri dowladana aqoonsaday oo noola macaamilay sidii dowladnimo, laakiin aan dhakaleergarayn aanu dowlad nahay buuri. Waqooyi Bari isagoo aad u xanaaqsan wuxuu yidhi ergaanu diray, ninkaasaan diray, ilaa mikamay soo jawaabin, waana sugaya. Sanaag wuxuu yidhi nabad baa taalla, automatic arrinta Sanaagna way xidhantay buuri. No, laba cali ka wada hadli maayo, no discuss buuri. Marka waxaa laysu wada geeyo ee dhaqaalaha laga hadlayo, ee awoodda ciidan uu sheegay laga wada hadlayo, ee aqoonsigii Israa'iil ee dowlad inuu dowladyuu sheegay uu dowladii maanta da wasiirka arrimaha dibadda tegay Somaliland maantana ra'iisul wasaaraha ayaa ka hadlay Israa'iil baa khudbaddii ka hadlay maanta, Twitterkiisa kusoo qoray. Marka waxaa la isku wada jacburiyo, horta Somaliland waxay maraysaa meel aad iyo aad iyo aad iyo aad u heer sarraysa, u baqi mayno. Waxaa kale iyadana aad iyo aad la yaab u badan oon iyadana xoog ogahay, maalin horena xalaaban duuba idiin sheegay, malaa bil ka hor, wax dagaala oo soo socda horta ma jiro. Murdux iyo ari badano inamadaana waad haysanaysaan, waxaanad keenaysaan maalintu dagaalkaas iminka dhammaado 2 wiig aanu soo qaadno dabaabadihii iyo diyaaradihii aanu sidaa ugu daadanno iyagoo halkooda fadhiya, ee aanu dowlad baanu aanu qalabkii la nimaadno 2 bilood kadib, iyagoo halkaa fadhiya markaanu soo qaadanno idinkoo arka soo qof dhiman, markaasaa horta arki doontaan. Taasaan horta idiin sheegaya oo iga dhaba oo intaanu gebigeeda waxa ku filan baa.
Yacni halkaa noo jilci, maxaa soo qaadanaysaan?
Waxaanu soo qaadanaa diyaarado military iyo qalab military iyagoo jeel ku jiran ka soo qaadanayna.
Yacni jeelka dhexee Laascaanood baa u daadanaysaan oo maxaabiista
Jeelka dhexe Laascaanood baa toddoba diyaarood baa ku filan gebigeedaba.
Baarashuud ahaan hawadaad kaga soo daadanaysaan?
Hawadaan kaga soo daadanayna sidii maxaa madaxweyne lasoo furtay, magaciisa maxaa la odhan jiray?
Ah, kii Venezuela.
Venezuela. Tabtii Venezuela soo qaadanayna.
Waay.
Waxaa noo harsan 2 bilood dagaalkaas hortaa naga soo dhammaado oo horta ina Ciro ha soo saxeexa heshiiska.
Waay.
Ee qalabka iyaga ciidana military wuu badan yahay, waanu keenay, laakiin inaan gebiga sabadka ka nimaadna baan doonayna.
Waay.
Waanan u diyaar garoobaynay dagaal kan ka xoog weyn baan u diyaar garoobaynay.
Waay.
Maxaabiistan waad haysan kartaa, waxtaa waad layn kartaa, laakiin marka u dambaysa keena ciyaarta guulaystaa guulaystay, ciyaartan weli way socotaa.
Waay.
Dhaqaalaha yagii kor baanu u qaadnay. Waa markii ugu horreysay Somaliland intaan u garaadsaday ilaa ina Cigaal, muncaaradkii, muxaafidkii, dadkii caqliga badnaa, nooc kastoo bulshada ka mid a Somaliland ama Isaaq ay meel soo wada fadhiistaan. Saddexdii xusbi muncaarad baa fadhiyey, guurtiidii baa fadhiday, madaxdii baa fadhiday. Inta meel la isugu wada yimi ayaan hal diidaa jirin sidii Dhulbaanto laga yeeli lahaa.
Haye.
Hal diidaa kuma jirto. Marka maalintiina maanaan midaysnayn, maantana waanu midaysanay, maantana idinkaanu midaysnayn oo Harti baanu midaysnayn, Daarood baanu midaysnayn, Dhulbaantaanu midaysnayn oo walla ah.
Waay.
Harti baanu midaysnayn, Dhulbaantaanu midaysnayn, oon Daarood baanu midaysnayn, laakiin maanta waa midaysanna. Marka xilligan hanjabilayn bay gaadhay, xilligan hanjabileedan maahaye. Haddaad doonayso inaad iskaaga celisid, danay la soo heshii, dib soo giiji ka faraaruqa, dadka isu wadagee, ururi. Ilahaasaan kaga baxaya, igana raalli ahado. Asalaamu calaykum.
Ku noqonayaa kelmad baan ku noqonayaa nin weyn oo inaad Maya, maya, dee waa isku xigxigaysaane.
Aniga ha ku noqonin, anaa baxaye.
Waxbaa ka raacay midhaa.
Waxbaa iga raacay, odayga saaxiib baan nahay. Waxa weeye horta dad baa kelmadda uun ugu dambaysay uu yidhi iyo tan uu leeyahay ciidamaan la imaanaya. Horta waxaad la imaanayso Allah kuu soo dhiibo. Annagu waa wixii kuu soo kordhaa waa waxun annaga Ilaahay noo calfaya baan u arkaa. Ninka ooye xanuunsanayaana nin waxaya oo nin meel wax ku og ma ahayn. Su-aalihii la weydiinaya dadka masaakiinta weydiinayena maxaabiistii iyo unbuuna waxaan dadkan ugu sheekeynaya, dadkuna waa dadkaas ka masaakiinta ee anigu dee nin wax xoogaa kala garanayaan kuu haysteeyey. Dee dadkan meesha jooga baarixiga cuna inaad sidooda u hadasho. Miisaaniyadda waxa soo kordhayna foosadii biyaha ahayd baa $6 ka kuwan annaga jiraanka nalo maamulkayagaa u dhaamiya biyaha. Marka haddii wax jiraan halkaasay wax ka muuqan lahaayeen, dad is og baynu nahay. Tan kale ee harti baa ishaya iyo dhulbahantaan midaysnayo, horta weli aqoon la'aan baa ku haysa, weli dani baad ag fadhidaa iyo odayga Faroole walaadan harti u aqoon iyo Daarood iyo Dhulbahante aqoonna uma lihid. Waxaa islaa dable waa nin xoogaa u bilaaban yahay, laakiin war ma hays. Caawa hadday bilaabantay, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwaan qorraxda arkin indhaha saa yidhaahdo maaragtay ee degan bareedo iyo baashi, wallaahi aroortay kula joogaan. Wallihii waa aniga marae. Deni iyo Faroolena ma aha harti, Daaroodna ma matelaan, mana taqaanid. Marka oohintaa adig idinka iyo Dani isku darsada oo meel uun u dhaqaaqa. Qabqable sanadkan baa ugu dambaysa, ama waxaad doontaan akhriya ama ooya ama intaad marba laba oday sor taagtaan ka baroorta. Waa laydinku fahmay sheekada qabqablayaasha, waa la fahmay, shacabkiina way tooseen Soomaaliyeed. Soomaalina meel bay u socotaa. Dalkuna waa hagaagayaa khalaas insha Allah haddii Ilaahay yidhaha. Xuduudihiisana dhowaan ciidamo gorgoraa tegaya. Hadalka anaa ku yidhi, qof iga dambeeyana weydiin maysid. Israa'iisha saaka Xisbillah qoryaha ka qaadaysa waxay ku siinayso. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War nin war haya ninkani maaha niyo waxaad moodayay wallahi inuu adduunka la socdo.
Ari badanoo ma ogtahay saddex nin oo baabuur wata in qoladii Cimraan ay afduubteen oo gaadhigiina ay haystaan, saddexdii nin ay haystaan, laba nin oo reer Hagara iyo nin Hayaba.
Marka Ha. Ciidanka ina Cambaashay ahaa saddexda nin baan magacyadooda waan ku hayaa, kuu soo sheegay.
Ciidankiina Cambaashe kuwee ahaa? Ma kuwa afduubtay macnihii?
Saddexda la afduubtay waa ciidanka ina Cambaashe. Marka dee rag badan oo Dhulbahanto oo iska Hindiya meelaha marmaraya dee way haystaan. Soo rag badan ma soo soo madaxweynaga ma joogto.
Oo ma waxay kaa macnihii ma Yacni ma waxaad ma qiil baa u samaynaysaa in la soo daayo oo aad tirahdid Somaliland bay ahaayeen miya?
Maya, uma samaynayo dee, waan runtaan ogahay oo kuu sheegaya anigu ciidamadooda iyo waxay ahaayeen iyo lambaradooda kuu soo diraa. Somaliland waxay ka ahaayeen.
Haye, gaadhi bay wateen xamuule, gaadhi xamuulo sideed boolaa bay wateen be noocyadana mayaga ah.
Waa salaam, waa salaam.
Oo sawsuuye iyo sideed boolayaal iyo baabuur bamba wataan oo ma shaqaystaan oo waaraaday iskarooyin bay ka wataan oo dhagaxay ka guraan Burcee ciidankeena Cambaashe.
Haye.
Soo rag badani kaama jiraan meesha ya imisaa jira?
Absolutely, absolutely. Meel wacan buu saaray nin weyn sii daa.
Ka tegay anigu.
Adiguna waa ku raacday dablow adig murdaxow adkaatay ilaa rabbi.
Wallahi billahi meel wacan buu saaray, waa runtiis.
Wallahi ilan ciidankiina Cambaashay lagu cafiyeyne, nimankii baan u haysanaa Boosaaso ka yimi ee aad iska qabsateena wad.
Maya, nin Dhulbahanta ah oo saaxiya oo miir qaba oo og waxa yaalla meesha inuusan waddada marayn nin weyna waa og yahay.
Malay
Isaaqna waa og yahay, anana waan ognahay waxaana dhex yaalla. Qoriga wallahi amaanka lama xidho, Ilaahay baan ku dhaartay. Dhulkaa xataa xoolaha waa laga yaabaa in marmar dee xoolo iyo dadku imika xaaraanta sidii hore kuma
Oo nimanka Murdaxow halkee laga qabtay? Murdaxow, nimanka halkee laga qabtay?
Waaye, soo dhig, war soo dhig, aan aqoon-yahantan gabadhaas siino.
Burco agteeda, Burco agteeda.
Horta Murdaxow halkee laga qabtay nimanka?
Beer beer.
Alcimraan baa laga qabtay, walcimraan baa laga qabtay, Cimraan baa laga qabsaday.
Haa. War Cimraan iyo Beerde way isku dhow yihiin, soo maaha?
Oo maxaa xagee maxay wadeen, xagee u socdeen?
Yaa.
Nin weynow, war Cimraan dee waa tuulada yare Beer ku xigta, soo maaha?
Ha, ni anigu waxaan moodaya xagga Itoobiyana ku taala, lakin waxa lagu yidhi kuma taallo xagga Somaliland ku taalla.
May may waa tuulada yare ku xigta Beer. Beer bay ku xigta.
Xuduudda Itoobiya ay saaran tahay, Dhoqoshay bay ka yar sokaysaa wax yar, kumana xigto Beeri. Beeri Burcay saaran tahay, walaalo.
Ama dhinaca kalea?
Mhm.
Ha, okay.
Maryan siya, Maryan xaaji Maryan siya.
Laakiin Maryanay aqoon yahan, innagu qolkeennan diblomaasiyad baynu wadno, dadku inay isu soo dhowaadaan oo especially dadka Habar Jecladii Dhulbahantuhu ay xoolaha kala socdaan oo naqa wada daaqno oo la kala ganacsadaynu wadneeye.
Arrintaasi arrintaynu wadnay iso ka hor imaan mayso in macnihii dad halkaa ganacsi ma wato, gaari wata in la afduubto, so dadka sii kala fogaan maayaan? Weliba wax Nugaal ka dhacay sanad ka hor oo Ceerigaabo ka dhacay.
Horta niyahow, dee wax baynu hidiyo dhaqanba u lahayno aana la yidhaahdo nimankaasi aanun bay ku maqan yihiin. Horena waxaan umay halkan in looga hadlay. Anigu informationkan hayo, nimankaasi aana hore unbaa laysu raacay. Baabuurtu intaa waa isdhex maraysaa, dadku intaa waa isdhex socdaa. Cidina isma qabsanayso, cidina isma eryanayso. Insha Allah waana iska soo dhammaan doonaan. Taasi waa qodob weeyaan, wax looga noqdo maaha. Ina Cabaashana ciidankiisana kama tirsanay, cid kalena kama tirsan. Niman baa mushtarahoo baabuur watay oo raashin u saaran yahay oo halkaa barayay bay ahaayeen. In laga qabsado oo maaragtay aana loo qabsadana qof ku faraxsan ama qof ku faraxsan anigu ma ihi. Waayo naf waliba wixii ay geysatay bay leedahay. Ninkii nin dilay in isaga loo dilay weeye, laakiin walaalkii oo qaaliya ama in adeerkii oo qaaliya in loo qabsado loo dilo Ilaahayna ma banaynin. Wixii Ilaahayna baneeyey aanu banaynin, dad muslima baynu inaynu inaguna ku dhaqanno waa xaaraan weeyaan. Dadkuna isku soo dhawaadaan oo wanaag laga shaqeeyo oo maaragtay dantooda iyagay dan u tahay, dan sameey dantooda gartaana. Dee waataynu mar walba jecelahay weeye. Wixii islaaxu beernaaska iyo wanaagga jecel weeye, wixii aan jeclayna shaydaan watanada iyagay jirtaa. Taa haddaan soo dhaafo, horta maanta haddaan inagu reer Somaliland nahay, farxaddii adduunka ugu weyneyd ayaanu la kulannay, celebration baanu ku jirnay. Waxa weeye waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku khudbadeynayay wax quseeyey may ahayn. Dee maaragtay maamul gobolada nagu xiga iyo dowladaha nagu xiga wax quseeya oo iyaga maaragtay benefit u ah may ahayne, wax
Xaydar, waad mahadsan tahay. Live callka ay qarxiya. Thank you, Xaydar. Live callka qarxiya nimayo. Haye.
Wax farxad gelinaya ama kor u soo qaadaya shacabka Somaliland iyo dadka Somalilanderka ah bay ahayd. Waxaase ayaan darro ah. Darnimii horta habaarko iyo aflagaadadu waa wax cid waxba waxale af xumo bale, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Cali Badani waxaad moodaa inuu hadalka inta xun iyo meesha xun uu ka yara haaneedo, laakiin kuma jirto. Kaasaan anagu dhaarsanay oo aan u dhiibanay oo boqolkiiba maaragtay dhowr iyo lixdan ku dooranay. Isaga ayaan ku kalsoonnahay waxa uu yidhaahdo iyo wuxuu soo qabanayo oo maamula 6 million people. Marka aragtida adiga kugu xidhan iyo aragtida qof kale ku xidhan oo kasoo horjeeda iyo mid habaaraya toona, mid annaga maanta noo maaragtay noo dhadhamaysa ma aha. Waa midna sii kululeynayso oo isku kaaya sii tolaysa. Maaragtay annaga maaragtay na sii ururinaysa. Hadallada noocaas oo kale ah waa hadallada reer Somaliland isku sii ururiya weeyaan. Waayo waxaad dareemaysaa hasha ama xoolaha markuu bahalku xagga dambe kaga jiro, dee wuu didaa, wuu figaa. Annaga waxaan maaragtay fogaansho iyo nacayb ahayn oo na sii gelinaysaa ma aha. Inaanu idinka sii tabaabushoonno oo idinka sii fogaano oo sii cararno mooyaane horta ma jirto. Niyow Soomaali annagu dooni mayno, mana daba soconno. Haddaanu dhimanayno onu qof naga hadhayna dooni mayno.
Maryana, inaad ma Isaaq baa 6 million ah? Maxaa?
Walaal, aan ku warramo horta. Let me my finish.
Way gabadha isaa ka hadli mayso, Somaliland bay ka hadlaysaa. Somaliland aday ku tirsanaysaa macaa macaa adiga macnay ku jira tirada
Horta walaal annagu haddaan reer dadka Somalilanderka ee reer Somaliland ku qanacsan ee inay wadankan ee aynay go'aan ku qanacsan ee maanta ku habiga kuwa ee ku qoslaya farxadda, sacabka ka tumaya, gidaar kasta iyo guri kasta ka tumaya, ee ictiraafku hadduu doono jinha ka soo baxo, yuug iyo yamaayuug hadduu ka yimaado ka aqbalaya, horta dadkaasi waa dadka ku qanacsan weeyaan.
oo wiil Cumar baa ku jira, wiil Cumar baa xitaa ku jira iyo iyo reerkiisa.
Marka annagu waxaanu ku qanacsannahay, qofnaba ku raaligeli mayno. Annagu haddaanu kuwaa nahay kuwa Soomaali u barooranaya horta ma nihiin, kuwa doonayana ma nihiin. Haddaa wacan tihiin iyo haddaa fiican tihiin iyo haddaa nasab tihiin iyo haddaa wax kale tihiin iyo haddaa jannata firdowsa aclaa dabadda idinku soo baxdo, war kuwa idiin imanayo idinla qaybsan horta ma nihin. Dadka la daba socda maanta ee madaxweynaha aan tartanka lahayn loo ofargareeyey waa annaga. Horta ka maanta rag isku dila, maanta madaxtinimay Soomaali isku haysataa. Ragga loo ofargareeyey without condition horta waa ragga halkaas caabka ka tumaya madaxweynaha doortay, madaxweynaha doortay weeye. Ragga maanta loo ofargareeyey magaalo madaxda waa ragga halkaas sacabka ka tumay. Dacwadii waxaa la gaari weyday, waxaa geedka sare saaran maxay tiri intay ka dhaqaaqaday, uf, waaba qadhaadh baa la yidhi, waa baasaarnaa meesha moogtahay. Marka anigo anagu horta Systemkayaga iyo sidaan u soconno iyo maanta wax korarka noo soo kortay, hadday maaragtay systemka ciidanka tahay, hadday securityga tahay, hadday ceelasha tahay, hadday maaragtay ay wax kasta, xag kastoo la eego, waxyaabaha noo soo kordhay baa annaga hortana farxad gelinaya. Idinkase idinma farxad gelinayso, maasha Allah oo keliya idinku filayde. Dee inaad tiraahdaan wuu dhimanayaa, war habaar waa dibadda baanu leenahay. Haddaba waxaan anigu hadalka kusoo goynayaa, horta ilmaadeerayaal, waxa la caayaa qofka aan loo baahnayn, inaadna ammaantaanoo la leefleeftaan wey. Waayo waxa halkaa ugu xidhantiina u barooranaysaan waa inaanu soo noqonno. Waxa Xasan Shiikh ugu yeedhanaysaan waa inaanu soo noqonno. Waxa u qaylinaysaane u barooranaysaane waxbaa la kala goynayaa, dad baa kala tegaya, waxa wiida u haysaane u miyirsan laadiin inaad ciidamada u samaysan san cirkii dhulkaba u gaar laadiin, waa dadka halkaas shacabka ka tumayay maanta ee madaxweynahooda u qudbadaynaya inay soo noqdaan. Dadkaasaa horta iftiinkii ah oo layrkii ah oo aad daba taagantihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa, wax haddaad nacdo lama soo hadal qaado, faraha laga qaada. Haddii laydinku yidhi Sool Bari baa tihiina, aadan anigu Sool Bari haddaad tihiin, xad baynu leenahay la yidhaahdo, maxaa leedahaa, reeraha xadadkooda dee mitir baynu soo qaadan, waynu ismitiraynaa marka la heshiiyo. Haddii la heshiiyo lacala, haddii kalena saasaynu isu wada sheeganaynaa. Cinina yaanay dhibin. Adna Shiikh baad sheeganaysaa, adna Sool Bari baan haddaan doono odhanayaa, Waqooyi Bari baan ku dhahayaa, wixii aniga i qanciyaan kugu dhahaya, adna wixii ku qanciya igu dheh. Yay ku dhibin taadu, adna taydu ima dhibayso. Waa taa weeye. Waray anigu uma arko maantaba waxaad i leedahay anigu inay wax yeelayso oo dhul aanad lahayn ma qaadanaysa, anna dhul aanad lahayn ma qaadanayo. Nimanka horta xidhan ee maanta Laascaanood ku jira, aniga inaadeerkii Rume baa ku jira, ma fahantay? Kii inaadeertay qabay baa ku jira. Maanta in la dilo waxaan ka jecelahay, wallaahi bilaahi utullaahi, inaanay jirin. Waayo waa ina gumeednimo. Maalin walba nin baan hayaa ku faanayaa, waan camti aan ka dhiganayaa power waniyo waanu ku daalay.